Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybta dhagaysiga Ha Noolaato oo aan idinkugu soo gudbinno barnaamijyo maqal ah oo ku salaysan wargelinta dadweynaha, koruqaadida wacyiga iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Waxaad xilligan oo kale ka dhagaysan kartaan Raadiyo Kulmiye. Haddii uu ku dhaafana, waxaad dib uga dhagaysan kartaa barta Ha Noolaato ay ku leedahay internetka ee hanoolaato.com, baraha bulshada ama YouTube-ka. Cisbitaal ku yaala dalka Turkiga ayaa ku guulaystay qalliin naadir ah, kaasi oo dib araggiisa ugu helay Abuukar Macalin Axmed oo araggiisa ku waayay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Indhihii ayaan beelay, qiiqii iyo uuradii iyo maxaa la yidhaahdaa ookiyaal aan isticmaali jiran inuu isha midigta aad iga galay ayaan maxaa la yidhahday dhakhtarku uu ii sheegay, la ii geeyey, laakiin indhuhu waxbaan ka arki waayey qaraxii dartiis.
Waxaan waraysi idinkaga haynaa Abuukar Macalin Axmed iyo aabihiis Macalin Axmed Macalin Maxamed oo labaduba hadda ku sugan wadanka Turkiga. Kusoo dhawaada barnaamijka, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Halkani waa Ha Noolaato. Aan ku bilaabaya 17-kii bishii Abriil sanadkan 2019, qarax gaari lagu soo xiray oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed khasaare naf iyo maalba leh. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo rayid ah, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkii wax ku noqday ee Soomaaliyeed ee qaraxaasi gaaray waxaa ka mid ah Abuukar Macalin Axmed oo ah wiil dhallinyaro ah, kaasi oo araggiisa ku waayey. Abuukar waxaa wax looga qaban waayey gudaha dalka, kadibna waxa uu nasiib u helay in loo qaado waddanka Turkiga oo uu ku galay qalliin lagu sameeyey, kadibna uu araggiisii dib ugu helay. Abuukar oo aan qadka telefoonka kula hadalnay isagoo jooga magaalada Ankara ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu inooga sheekayn karo sida ay wax ugu dhaceen.
Marka hore Ayaanlo, waan kaa qaaday salaanta qaaliga ah. Marka xiga, waxay ahayd maalin Arbaca ah, taariikhday ku beegan tahay 17-ka Abril, xilli galab ah, 9 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Waxaan ka soo baxay xafiis ku dhegan saldhigga Waaberi. Waxaan ku socday xafiis ku yaala isla Waaberi, isgoyska Dabka eriyadiisa. Anigoo waddada lugeynaya ayaan waxaan ku imid gaari ka buuxo walxaha qarxa. Markaan gaarigii kusoo dhowaaday ayuu qaraxii bilowday oo igu dhacay. Markii qaraxa igu dhacayna, markii ugu horreysay waxaan waayey araggii aan wax ku arkayey. Sidoo kale waxay iga gaareen gacan bidix ah, lug midig ah, qoorta dhanka bidixdana firir weyn ayaa iga galay oo ku sugtay in halbowlaha uu iga jaro. Ilaaha iga badbaadiyey. Dhowr iyo toban daqiiqo ayaan ku sugnaa goobtu qaraxa ka dhacay, anoo ku sugan xaalad nooc kale ah. 10 daqiiqo kadibna waxaa ii timid ambalastii, waxaa la ii qaaday Isbitaal Madiina si laigu gargaar la iigu sameeyo.
Markay wax dhaceen, marka waxbaad arki weyday, ma qiiqiiba mase indhihii aad beeshay?
Indhihii ayaan beelay, qiiqii iyo uuradii iyo maxaa la yidhaahdaa ookiyaal aan isticmaali jiran inuu isha midigta aad iga galay ayaan maxaa la yidhahday dhakhtarku uu ii sheegay, la ii geeyey, laakiin indhuhu waxbaan ka arki waayey qaraxii dartiis.
Waayahay, marka seed marka adiga markay wax dhaceen, uu qaraxu dhacay oo aad wax arki weysay, see xaalkaagu noqday? Marka ma meeshaad iska seexatay oo icaawiyaa tiri? Maxaad dareentay oo cabsiya?
Mar alle markuu qaraxu dhacay waxaan galay xaalad yaab leh, Ayaanlow. Dhanka qaraxana waxbaa ii jiidayey, dhankan kalena waxbaa ii soo jiidayey. Sidoo kale waxaan aan fahmayey in baalla ii dhowaa maasadiisa ay qabanaysay. Markaan muddo istaag waan taagnaa, muddaan taagnaa oon ku sugnaa kala jiidka labada dhinac. Waxaan u dhacay marka afgambi ayaan u dhacay anigoo tawxiidka qabsanaya. Kadib waxaan ogaaday inaan noolahay. Waxaan bilaabay marka inaan qayliyo oon idhaahdo, "War ibadbaadiya, ibadbaadiya," inaan gacmihii taago. Markii dambe dhulka ayaan taataabtay. Dhanka midigta markaan taabtay, waxaanba jiifaabo meeshii qaraxii uu goostay. Waxaan usoo sigtay dhanka bidixda ayaan usoo sigtay oo saldhigga Waabiri dhankiisa ah. Ciidan ayaa waxay bilaabeen inay xabada ridaan. Waan seexday. Marka waxaan is yidhi xabadahan yay kugu dhicin. Xabadihii markaan ka seexday, dadkiiba dad gurmadaa ii yimid, ambalaastaa lii saara markaas.
Dadka qaar markuu qaraxa dhaco, waxa cabsida labaad ee gasho waxay tahay waxa dambe dhici doona iyo ciidamada sida ay ula dhaqmaan ee rasaasta la riday iyo waxaas. Marka qaraxi waad ka badbaadaad istiri, laakiin cabsidaada dambe waxay ahayd rasaasta miya?
Cabsidii dambe waxay ahayd rasaastii la bilaabay. Sidoo kale waa runtaa, dadku markuu qarax dhaco kuma soo dhiiradaan meeshuu qarax ka dhacay inay dadka ka badbaadiyaan.
Waayo meeshii waxaa ka dhici kara qarax kalaa ka dhici kara, xabadu ciidanka sida ogaal darrada ay u furayaan ayaa dadku haddana sidoo kale ay ka cabsadaan. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah la yidhahdo Bakar oo meesha eriyada xafiis ku yaalla ka shaqeeya oo igu soo dhiiraday inuu ii yimaado oo igu yiri, maxaa la yidhahdaa, walaal waad caafimaad qabtaa, anigaa kula jira, ciddii aan kuu wacayo kuugu dhowna ii sheeg. Markaasaan waxaan ku yidhi, waxaad iigu wacdaa yar la yidhahdo Cumar, xafiiskaan ka yimid yarka jooga, waxaad ku tiraahdaa Abuukar wuu dhaawacmay, hanti aan watayna waan u dhiibtay, teleefonkaygii iyo gaarigaygii furihiisii lacag aan wataan u dhiibay. Sidaasuu ambalaastina iila raacay iilana tegay, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Madiina. Kadib ehelkii iyo waxbuu ii wacwacay, ehelkiyaa wada yimid, sidaas ku yimid iyo yarkii saaxiibkay ahaa.
Isbitaalkii lagu geeyey marka maxay kuu qabteen?
Isbitaalkii la geeyey, alxamdulilah, waxaa markii isbitaalka la geeyey rikoorsadii dharkii laiga bedelo, sariirtii la saaray oo saaladii la ii wada ayaa isbitaal Madiina waxaa ka shaqeeya yar aan saaxiiba nahay oo iskuulkaan iskala qalin jabinay 10 sano ka hor oo dhakhtar meesha ka ah. Si gooniya ayaa la ii bixiyey. Dadkii kale ayaguna waa loo gargaaray, laakiin aniga dhakhtarkan saaxiibkay ayaa gargaar ii sameeyey oon aad uga mahad celinayo, Doctor Cabdifataax Cusmaan.
Waayahay, marka maxuu kuu qabtay?
Wuxuu ii qabtay firiradii laga bixiyey, maxaa la yidhahdaa, meelihii firiradii iga jeexjeexay iyo tolmaa la iigu sameeyey. Firirka ugu weynaa ayaa la iiga bixiyey. Sidoo kale waxaan u sheegay indhaha inaan wax ka arki karin, laakiin asigu dhakhtar indha ma ahayn, laakiin dhammaan firiradii uu iga bixiyey.
Marka indhaha waxba lagama qaban?
Waxaa la ii keenay isbitaal Jaziira. Jaziira indhaha wax looga qabtay. Doctor Cabdisamed nin la yidhahdo oo dhakhtar indhaha isbitaalka fadhiista ayaa ishii gargaar iigu sameeyey oo wixii ilaa iyo intuu la tacaali karay uu ka bixin karo, firiradii uu ka bixin karay iyo miraayadihii ayuu la tacaalay.
Waayahay, marka seed ku go'aansatay markaa Turkiga inaad soo aadaan oo dhakhtar u doonataan? Hadda Turkigaad joogtaa, bal iiga sheekee.
Doctor Cabdisamed wuxuu inoo sheegay in ishaani aan, maxaa la yidhahdaa, waxba laga qaban karin, ay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, caafimaad dibadda ah, maadaama jugta gaartay ay ahayd mid aad u culus. Waxaan sameynay isbitaal Digfer ayaan waxaan ka codsanay medical reportki inay noo sameeyaan. Si deg degana loogu sameeyey. Dhammaan dukumentiyadii laysaga baahna si loo helo fiisada Turkiga ayaa si dhaqso ah lagu sameeyey. Dhalinyaradii ilmaadeerada ah, qaraabadii iyo asxaabtii iyo in qof walba wax ka qaban kartay ayaa wada carartay. Fiisiyaa naloo codsaday anigii aabahay oo ataajiya oo rifaaqi ah, waxaana lagu sameeyey viisi si deg deg ah. Sidaasaan marka waxaan kusoo aadnay Turkiga, isbitaal la yidhaahdo Dünyagöz oo ah isbitaal specialista indhaha ku ah oo aad caan u ah ayaan soo aadnay oo marka horeba ku soconay. Sidaasaan Turkiga ku nimid.
Marka haba yaraatee waxba maad arkaynin markii aad Soomaaliya kasoo baxaysay ilaa Turkiga aad ka timaado markuu dhaawaca ku gaaray. Seed kusoo safarteen? Waa safarkaaga in lagu qaadaa culays kale ahaa, soo maaha?
Culays kale ayuu ahaa. Indhahaygu markaan Xamar kasoo tegayna keliya waxaan arki karay qoraxda iftiinkeeda iyo nalka weyn oo qolka ka shidan iftiinkiisa, balse arag kale iyo inaan xataa kalama furi karin. Aabahay ayaa isoo qaaday. Wuxuu ahaa safarkeeni safar cajiiba ayuu ahaa, waayo qof gacanta laga haya ayaan ahaa. Aabbaa i keenay Istanbul aan kasoo deganay, Ankaraan usoo gudubnay, family inta degan oo aan kusoo deganay. Maalintii aan soo deganay Axad ayay ahayd, 4-tii Abri, 4-tii May. Maalintii Isniinta oo 5-ta May ahaydna isbitaalka horaan ka tagnay. Isbitaalkii marka waxay nagu sameeyeen baaritaano kala gedisan oo ilaa iyo saddex nooc ah. Waxay noo direen baaritaano kale oo dhiigag ah iyo check up ay noo direen. Kadibna waxaan ka wada hadalnay qaliinka iyo xaaladiisa.
Haye, maxay indhaha ka baareen gaar ahaan oo ay ku tilmaameen markii baaritaan ay ku sameeyeen? Imise jeer ayayna baaritaan ku sameeyeen indhaha?
Indhaha saddex jeer ayay baareen. Waxay ku sheegeen ishu inay xaalad aad halisa ku sugan tahay. Waxay sheegeen qaliinkeeda inuu noqon doono, maxaa la yidhahdaa, qaliin aad u culus inuu yahay. Waxay sheegeen ishu inay u baahan tahay qalab casri ah oo laga kala keenayo Faransa iyo Maraykanka. Sidoo kale waxay noo sheegeen qarash aan aad u tiro badan oo markii hore waxay noo soo gudbiyeen qarash lacag $6,000 gaaraysay kuwii ay yidhahdeen aan ku qabanaynaa. Markaan ayaga u nimidna waxaan u nimid inay yidhaahdeen $25,000 ayaan hal il ku fiiqaynaa, maadaama ishaan ay qalabkaas u baahan tahay, xaaladeeduna ay tahay xaalad aad yaab u leh.
Waaya, haye, marka go'aanaad qaadateen?
Go'aanaan qaadanay, maxaa la yidhahdaa, go'aanaan qaadana ah inaan ayagu ka fiiqano isha. Waxaan qaadanay go'aana inaan lacagtii aan bixino, lacagtu ay in ishu ay ka qiimo badan tahay lacagta ay sheegayaan ay ka qiimo badan tahay. Ilaahaan tala saaranay. Sidii marka aan, maxaa la yidhahdaa, lacagtii qaybta depositka aan u shubnay.
Qalabkii ayay 18 maalmood ku maqnaayeen keenistiisii. Qalabkii markii la keenayna qaliina la ii sameeyey, qaliin soconaya 3 saac iyo bar soconaya ayaa la ii sameeyey. Waxay noo sheegeen inay qaliinku ku guulaysteen. Waxay noo sheegeen qaliinkan inuu ahaa qaliin naadir ah, ay ayagu weligood aysan ku arkin Turkiga. Xitaa waxay noo sheegeen qaliinkan inuu naadir ku yahay caalamka oo dhan. Waxay u yeereen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya qaliinada indhaha. Waxay naga codsadeen in riboodka oo qaliinkeena ay la wadaagi karaan hay-adaha kale ee ka shaqeeya indhaha iyo isbitaalada caalamiga ah. Warqad waxay naga qoreen ogolaasho ah inaan ogolnahay in xogtaan ay la wadaagi karaan dhakhaatiirta caalamka. Aabbaa u saxiixay, sawiray nala galeen, waxay noogu hambalyeeyeen in ishay ku guulaysteen. Waxay noo sheegeen in ishu 2 usbuuc kadib ay aragtideedii bilaabanayso.
Maxay ku sameeyeen isha marka gudaheeda? Gaaska maxay bedeleen? Ma aragga maxay ka qabteen?
Sida ay noo sheegeen, aragga horta qaybta hore ka dhaawacmay, aragga qaybta dambe ayay waxay ku sameeyeen qalab ka saacidaya in aragga uu soo noqdo. Qaliino, maxaa la yidhaahdaa, oo macmal ahna way sameeyeen, oo qaybta madowga ah maaha, qaybta kale oo qaybta caddaanka ah. Qalabkii ay Maraykanka iyo ka keeneenna isha ayuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa, ay yidhahdeen, muddo 2 bilood ah. Gaaska ka qayb qaadanaya aragtidana wuxuu ku jiraa ilaa iyo 2 bilood. Hadda bishii labaad ayaa waxa ii ah, maxaa la yidhahdaa, July haddii dhamaata ayuu ka baxayaa gaaska ayay yidhaahdeen. Maxaa la yidhahdaa, aragtidiina siday u sheegeen labadii usbuuc waxaan ku arkay oo Ilaahay ii sahlay wixii ii dhadhawaa hoosteeda yaallay, saxanka raashinkan ku cunayay, cabitaanadii la ii keenayay, maxaa la yidhahdaa, wixii ka dambeeyena wuu soo kordhay. Alxamdulillah, hadda aragtideeda aad u fiican tahay.
Waayahay, marka xanuun ka waran qaliinkii ka hor iyo kadibba?
Alxamdulilah, xanuun habeenna kuma seexan maalintii qaraxa igu dhacay ilaa maantada aan kula hadlay.
Waaya, marka hadda qaliinka hal ilaa lagu sameeyey, isha kale maxay yidhahdeen?
Isha kale waxay yidhaahdeen ishaan hadda aan qalnay markii araggeeda uu soo gaaro 70% ayaan qaliinkeeda geli karnaa.
Hadda marka yaa ku caawiya? Ma isku filan tahay oo ma socotaa mise weli caawinaad u baahan tahay oo araggaaga waa kugu filan yahay?
Alxamdulilah, 3 usbuuc kadib waa isku filnaaday. Marka hore aabaha i caawinayay oo wax walba ii samaynayay iyo ehelka nala degan, adeeryaala nala joogay oo, maxaa la yidhahdaa, caawimaad buuxda ii samaynayay. 3 usbuuc kadib laakiin anaa isku filnaaday. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, inaan magaaladii aan u dalxiis tago oon socon karo oon dadkii asxaabtii aan raaci kara Ilaahay ii kasay.
Waayahay, ka waran gaar ahaan markaad fiiriso xaaladii waddankii maanta, waddanka keliya aan u malaynayaa fiisa laga soo qaato oo fiisa ka bixiya Muqdisho waa Turkiga, dhakhaatiirta iyo caafimaadka noocaasana laga helo. Haddii aan Turkigu jiri lahayn, maxay noqon lahayd bay kula tahay?
Horta xaaladii dalka ayaan loo waan ka wada warqabnaa oo qof walbaa og. Maxaa la yidhaahdaa, haddii Turkiga uusan xiriirka hadda nagala dhexe uusan nagala dhexeyn lahaynne, waxay ahaan lahayd kulley xaalad Ilaahay og yahay, xaalad iska adagay ahaan lahayd, waayo Turkida iyo qalabkan casriga ee u yaalla iyo shaqada ay qaban karaan, meel sidaanoo kale ay u fududahay inaad fiisaheed hesho way iska yar tahay. Dowladda Turkiga shacab iyo madaxba waan uga mahad celinaynaa, waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee xiriirka ay ula leeyihiin Soomaaliya iyo sida walaaltinimada ah ee inoo soo dhoweeyaan, waayo dalkan markuu qofku yimaado soo dhoweyn qurux badan ayuu ka helaa, deegaan, maxaa la yidhahdaa, deganaasho oo muddo sanad ah ayaan hadda samaysanay oo dadka Soomaalida aad loogu fududeeyo iyo qarashkeediina uu yar yahay. Marka shacab iyo madaxba waxaan leeyahay dowladda Turkiga aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtaydii i garab taagneyd markii aan dhaawacmay ilaa maantadan ee kala joogta Muqdisho, asxaabteyda Nairobi oo hogaaminaya Xuseen Gaxnuug, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalahayga Canada jooga, Bila Maxamed Xasan Muudey iyo walaashay Nasr Maxamed Carab, iyo dhammaan adeerkay Abubakar Macalin, adeerkay Maxamed Cabdi oo ayagana Canada jooga, iyo eedaday oo London joogta, Xawlul Sheekh Axmed, iyo ayayday ayay Karoon. Dhammaan ehel iyo asxaab waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, waana isu imaan doonaa haddii Ilahay haddii la nool yahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abuukar Macalin Axmed oo isbitaal ku yaala dalka Turkiga uu ku guulaystay qaliin naadir ah oo uu dib araggiisa ugu helay. Waxaa inoo soo socda waraysi aan la yeelanay Macalin Axmed Macalin Maxamed oo Abuukar aabihiis ah, balse marka hore aan ku nasanno codka Xasan Aadan Samatar iyo heestii Baydhab.
Igu helyo boraaniga ridyo baasa.
Jacaylkuu soobay baylaygu helyo boraaniga ridyo baasa jacaylkuu soobay boqolyobay berigii hore sidaan ku bartan beladan lahaa. Boqolyobay berigii hore sidaan ku bartan beladan lahaa. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemu u balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemu u balaadhiyey baxru saaflaamoodiyey. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaadaa alle waadigu sugay. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaadaa alle waadigu sugay.
Waxaad dhegaysanaysaan waa Ha Noolaato oo aad kala socon kartaan Radio Kulmiye habeenka Sabtiga ah saacaddu markay tahay 8:30 fiidnimo, barta internetka ee Ha Noolaato ama baraha bulshadan ku leenahay iyo YouTube-ka. Intiini barnaamijka la socotay, waxaan waraysanay Abuukar Macalin Axmed oo isbitaal ku yaala dalka Turkiga uu ku guulaystay qalliin naadir ah uu uga sameeyey xagga indhaha, kaasi oo uu araggiisa dib u helay. Macalin Axmed Macalin Maxamed Sheekh Xuseen waa aabbaha dhalay wiilka araggiisa dib u helay ee Abuukar, oo ay noo suuro gashay inaan isna qadka telefoonka kula hadalno si aan uga waraysanno xaalka wiilkiisa iyo waxa uu xilligan ka waalid ahaan dareemayo. Waxaana ugu horreyn marka hore ka sheekaynayaa dhibkii ku dhacay wiilkiisa iyo safarkii dheeraa ee uu la galay.
Wiilkayga marka uu dhaawacmaya, aniga Nairobiaan joogay, waddanka Kenyaan joogay. 17-kii bishii Abriil ou dhaawacmay, 21-kii aan kasoo baxay waddanka Kenya, Soomaaliyaan imaaday. Haddaan imiday, waxaan u imiday wiilkay waxba arkaynin oo i arki karin, alxamdulilaahi, laakiin aan i tabin oo aabbihaadiya kaa maqan waa dayacantaa uusan qalbigana iska dhihin, oo asxaabtii, ahalkii, waalidkii qaybtii kamid ah, hooyo ay kamid tahay, ay kor taagan yihiin oo tashiilaadka dhamay loo sameeyo oo lala ordaayo, oo waxaan ku leeyahay oon wehel iiga baahnayn oo her iyo habeen oon aniga had meel iiga banaanay. Aab, adiga waa waayelaata, iska seexa, orod guriga habeenka iskaaga seexo, orod hay meel ab meel ha loo gogol, xagga geedka hor harkii iska jiifa la leeyahayo, oo dhinac kasta ligala ordayaan la kulmay iyo gurmad fiicanaan la kulmay. Waxaan dareemay markii aan diyaaradda soo raacnay aniga iyo wiilkaygii ee labadayna kaliya, anigana aan waayeelahay, aan mataqaana dareemayo xoogaa inaan da'da i hayso aan dareemayo, isaguna gurmadkii iiga sokeeyey naga hareen, aan waxaan dareemo xoogaa yaro waxa ah walwal yara itaabtay. Inta ugu badneed markaasay ila kulmeen. Haddana waa xoogaa waa sabray, waxaan jira alxamdulilah. Adigu markaan imaadnay, haddana soo safarnay, waddankaan imaadnay, diyaaradda markaan kasoo degnay waa nala saaciday, gurmad fiicanaa naloo sameeyey waddankan Turkiga. Soo dhaweyn fiicanaan kala kulanay eraboorka, ilaa eraboorka aan ku jirno. Qofka markayna aragto, qof kasto inayna saacido jecel. Waxaa iigu yaabanayd habeenkii markaan sugaynay diyaaraddii oo Ankara aan sugaynay, aan rakaabka waa badan yahay, ma ogtahay, oo rakaabka oo Ankara aaday waa badan yahay. Islaan aad damqatay, islaan Turkiyaan aad damqatay. Markaasay istiri ninkan waa ila hadashay, hadalkeedi ma aqaani, laakiin waxay ka damqatay cunugan indhaha la iyo anigana inaan waalidkiis ahay rubama ay la noqotay. Marka ma is afkasayno. Marka waxaan ka fahmay Soomaali maa tihiin, markaasaan Soomaaliyana. Way carartay, dadkii ku dhex carartay, boorsadeedii soo bixisay, cuntay noogu soo bixisay, roodhii malmalaadada la marinayay, maxaan ku yidhahdaa, tufaax, malab, adduunya oo dhan ayna soo bixisay. Markaas canuga siiso, funaanadii isoo bixisay, tana wiilka ugeliya, qaboob ajar meesha, funaanad ugeliyay tiri. Haye, haddana waa carartay, dadkii ku dhex carartay, waxay tiri ninkan odayga Soomaaliga, cunugan Soomaaliga wato oo indhaha la, war aan tacaawun keena. Markaas lacag ka soo aruurisay, lacag.
Haye, maasha Allah, haye.
Lacag ii soo aruurisay, 100 riyaal, lacag xajkii ka timid, iyadoo se hadda ii sheegtay xaramkay ka timid, cimriga ka timid umalayna. Lacag riyaal waa ku jirtay, lacag yuura waa ku jirtay, lacag liira waa ku jirtay waddankaan leeyahay. Lacag fara badan oo adig markay u dhan tahay $100 ku dhawaada lacag ama waa dhanta aan isleeyahay ayay soo aruurisay. Markaas ay tiri tashakur, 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 ina ilay rabtaa moogta tashakur maasantaa waaye moogta tashakurta maka saayay xoogaa carabiga ku roon, axsanta jazaaka Allahu khayr, axsanta jazaaka Allahu khayr aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka wiilka marka dambe uu sheekayna habeenkaasuu sheeko ma awoodin, wuxuu aabbahay markii uu islaantii loo soo gurmatay oo axsantii yiri waxay u qabtaa yiri islaantii waxay u malaysaa yiri noo soo badi, wax noo soo badi inuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkaas iyagu yaa badnayd walaalkay.
Waaye. Macalin Axmed, Macalin Axmed, marka markii uu Abuukar wax noqday, kolley baad Xamar joogteen, wiilkaagina indhihii beelay oo xaalad adag ay tahay, waddanka keliya idinku soo dhacay ee aadi kartaan waa Turkiga miya?
Asxaabtii dhan oo orodka hayday iyo oday sodogiisa ah oo reer beled ah, qolada hay'adaad u shaqeeyana ah hawsha wadeen. Markaan imaaday galabtii, maalintiiba barqadii imaaday, waa iska nastay. Galabtii aan isugu nimaadnay 11 sac baa talcasir aan isu nimid. Dhalinyaradii oo shaqa soo degtay iyo wixii magaalada ka imaanaya kullu isu nimida, meeshay igu salaameen. Meeshii arrinta la dhiga markaasaa la aabihii waa yimid, waa kana arrinta, aabba kusoo dhawow, annaga waxaan rabnaa wiilkan in dibadda loo qaado. Waaya dibadda markii loo qaado laabudda waayo dibadda in loo qaado waaye, dhakhaatiirtii ama nagu tiri gurma degdega loo sameeyo, dibadda ha loo qaado. Meeshana dowladda hadda ku tacaawunaysa oo dabooli karta baahidaasna aysan waddankeena ka jirin oo qof naga warqabtaba aysan jirin, annaga iyo wixii nalamidaba ama laga warqabinba. Waxaa la bandhigay marka Hindiya miyaa u qaadnaa mise Turkiga? Dhalinyaradu waxay yidhaheen maya, Hindi maba jirtaba, ma barabna Hindi annaga, wiilkan waxaa loo qaadaa Turkiga loo qaadaa.
Waay.
Annaguna isma khilaafin, odayga kale iyo aniga odayga kale ahna waxaan dhahan hay okay, waa idinku raacnay, khilaaf waa laga fiican yahay, waa idinku raacnay, hay Turkigaan aadayna. Saasaa Turkiga inaan soo aadno noogu dhalisay, isuguna waafaqnay.
Wax culaysa ma kala kulanteen marka qaadashada fiisaha iyo?
Maya, maya. Fiisada haddaan tagnay usbuuca wiilka lala ordaayay, haddaan tagnay oo xafiis oo waxay samaysteen moogtahay safaaradda ay leedahay oo la yidhaahdo xafiis oo qoladan agency, xafiis agency ay sameeyeen oo Soomaali maamulayso, wiil dhalinyaro ah maamulayeen.
laga qaato fiisaha
Markaan documentigii oo Erdogan, isbitaalka Erdogan ay soo sameeyeen, diyaarka iska sameeyeen, processki wax la mara iyo qaabkii wax loo mara iyo reportkii aan wadanay aan tusinay iyo wiilka sawiradiisii iyo dhaawaciisa u gaar wixii dhaawaciisii aan tusinay. Wiilka ma aanan wadin warbixin la geyn iyo documentigaan geysanay. Waa fiirsheen sawirkii noo soo diriyeen, sawirkan ku jiray laba wiil ay la socotay, sawirkii loo diray. Waxay yidhi maxaase tamaan ugu hayseen waddankan ninkan gurma degdeg u baana maalinta u dhaawacmay, haddaa keeni lahayd haddeero kalaa Turkiga u jari lahaa yidhi.
Aad iyo aad.
Ya marka waxay yidhahdeen hadda isbuuc gudihiisa inaan kusoo dhamaynaan rajaynaynaa, waana la dedejinayo process aanu kaa dedejinayno, waana mahadsantihiin idinkan raalli ahaada. $200 naga qaadeen oo caadi ah, wax kaloo nagala qaaday iyo wax dhib ah iyo wax mataqaanaa Soomaalida shaqadeedii ah oo nala marsiiyey midna ma jirin. Qamiisaan geysanay, qamiisteedina waa noo soo baxday fiisadii.
Markaad Turkiga tagteen ee dhakhtarka aad gasheen isbitaalkii, xaaladda oo wiilku noqday marka maxaad dareentay markii la yidhi aragga wiilkaaga waxbaa laga qaban karaa?
Maasha Allah, farxadaan dareemay, farxadaan dareemay. Waxaan yidhi Ilaahayow mar uun itusi wiilkaygii oo isxukumi karo oo la garhaynin oo isagoo ismaamulahayo howshiisii iyo danihiisa qabsahay. Ilaahayow haddaa i tushays waa kugu shukrinayaa nicmooyinkaagana, waa musiibadan oo qisma aan ku leenahan waa ku sabarsannahay. Ilaahayow wiilkii indhihiisa qaba i tusiyaan aan Ilaahay ka baryay, rajo fiicanaana qalbi u sheegtaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda farax iyo faa'iido.
Haye, hadda marka qaliinkii lagu sameeyey wiilkaaga uu galay kadib, hadda waxbuu arkaa, waa ducada Ilahay waa ka aqbalay. See yahay dareenkaagu marka?
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda caawa waxaan dareemkayga waxa waaye, hadda caawa haddaan ilmahayga iyo xaasaskii iyo ciddii aniga sii aado, xataa kalsooniyaan ku qabaa inuu noolaa karo oo inta u dhima uu soo dhammaystiri karo oo waddankiisa ku naqan karo oo asigu keliya isxukumi karo, intaas asoo dhammaystiri karo xataa waa aaminsanahay.
Waayahay, marka dadkii farsamadaa qabtay kolleyba cilmigaa Ilaahay bixiyey, dhaqaatiiraa samaysay oo Turki ah, isbitaal Turki aad gasheen.
Bal dadka abaalka kaa mudan yihiin maxaad ku tilmaami lahayd?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abaalka iga mudan yihiin wax aan gudi kara ma ahan. Aqoonta Ilaahay uu siiyana, Ilaahay waa sheegay oo wuxuu yidhi: "Callama al insaana maa lam yaclam." Macnaha qof bini'aadamku qayb waxaysan aqaanina qayb la bara cilmiga, qayb aysan aqaanina qayb kale aan bara, yidhi Ilaahay. Marka annaga ma malaynaynin in oo ishaan qaliinkeeda wasaqda gashay iyo uurada iyo maha waxa uun dareemankii isha waxa labada indhood waxay isla noqdeen gab isku nahay, waa isku qabsaman yihiin, ma kala qaadi kariyo, xukunkiyaa ka baxay, ma kala qaadi kariyo, ma isku celi kariyo, waa isku ceshoomeen bis. Marka Ilaahay qudradiisa, iraadadiisa iyo dhakhaatiirtaani wixii uu baray, dadaalka ay mareen, wax aan gudi karo maan abaal. Xataa lacagta laga qaaday iyo wax qarashaay u gala oo korba yar xoogaa yar geliso nacfi adduunye ah, ma xasuusan kari, ma xasuusan kari. Waxaan xasuusan la'ahay nimcada Ilaahay i siiyey iyo dhakhaatiirtaasi u dadaaleen oo Ilaahayna waafajiyey. Qoftii ixsaan idiin samayso fakaafi'uuhu oo yiri, moogtaa, ixsaanka idiin samayso kale u sameeya. Marka asxaabtu waxay weydiiyeen: haddaan u samey weyno oo ixsaanka inoo samayso kale aan u samey weyno oo tabartayna ay gaari weydo, yaa Nabi, yaa Rasuulallah, maxaan samaynaa? Markaasu fadcuuhu, u duceeya, u duceeya.
Aad iyo aad.
Marka qofti ixsaan adigaa kamid a qof dadka ixsaanka noo sameeya kuu duceeya abo kulliguna u duceeyaa. Ilaahay iga aqbalo, idinkana Allah idin aqbalo.
Kaasi wuxuu ahaa Macalin Axmed Macalin Maxamed oo aabba u ah Abuukar Macalin Axmed oo isbitaal ku yaala dalka Turkiga oo ku guulaystay qalliin naadir ah oo uu dib araggiisa ugu helay. Abuukar ayaa ku dhaawacmay oo araggiisa uu wax ku noqday qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Faareer maray ballan looma dhigo ruux laba boglaa, berri buu waqtigu baareer maraa.
Waa hagaag khiyaaray, guud ahaan barnaamijkii toddobaadkan ayaa intaa ku dhan. Waxaanan ku soo qaadanay cisbitaal ku yaala waddanka Turkiga oo ku guulaystay qalliin naadir ah oo uu dib araggiisa ugu helay wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Abuukar Macalin Axmed, kaasi oo hadda wax arki kara, xaaladiisana ay caadi tahay. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga barnaamijka Ha Noolaato. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno toddobaadka dambe, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, waa Ayaanle Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.
Ballan looma dhigo ruux laba boglaa, berri buu waqtigu faareer maray. Ballan looma dhigo ruux laba boglaa, berri buu waqtigu baareer maraa. Boqolyobay ballan looma dhigo ruux laba boglaa, berri buu waqtigu baareer maraa. Boqolyobay berigii hore sidaan ku bartan belaadan lahaa. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boogtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay
caleemuu balaadhe baxru saaflaamoodye. Berdihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu balaadhe baxru saaflaamoodye.
Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaadaa alle waadigu isbedela. Baddaanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaadaa alle waadigu isbedela.